Aadan Axmed Diiriye oo ku magac dheer Aadan Baradho ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey sida uu u socdo dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga ee xoolaha ee saylada magaalada Hargeysa. Waxaana uu ka waramay maadaama aynu ku guda jirno mooshinka xashka, islamarkaana ay Somaliland ay ka dhoofaan xoolo badani. Waxaana uu ka waramay dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa iyo sida ay u shaqaynayso waqti xaadirkani. Waxaana uu yidhi:
Waxa weeye horta iminka dee dhaqdhaqaaqyahan wuu jiraa, waxa waa la kala iibsanayaa, xoolo waa la kala iibsanayaa, laakiin dabcan waa ogtihiinoo sanadkan xujaaji ma imanayso ajanabiga ahayd xajkii, oo waa la socotaan xanuunkan dee adduunka saameeye aawadeed. Sidaa awgeed kolleyba kamiyaddii aynu dhoofin jirray malaayinka ahayd, malaayinka neef aynu dhoofin jirray xajka oo kale dee ma jirto sanadkan. Xoolahana si rasmi laynooma furine, tiro beri dhex ahayd waxoogaa ahayd oo laynoo furay 600,000 oo neef oo adhiga iyo 100,000 oo geel ahayd ayaa weli la wadwadaa. In wax kale Ilaahay noogu soo biirin doono iyo kalena ma hubno, laakiin tirada horeama weli dhammaan. Markaa iminka kolley ayaamkan waxaa laga yaabaa ayaamkan iminka ka hadhay iidda, waxaan leeyahay u jeedaa iidda maaha, ilaa bisha shanteeda carabida ah ee soo socota waa laga yaabaa in la wadwado haddii la idhaahdo. Sidaanu suuqu inoogu yaryahay, yani suuqa xoolo loo diraya siduu inoogu yaryahay sanadkan, xoolaheennu umay jabin, sixirku aad buu fiican yahay. Kolleyba mid way jirtaa oo adduunka waxa caadiya qofka wax iibsanayaana mar kastaba waa ku qaali.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.